Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo noqda waa dhammaantiinba ilaa fiicanta baan rajeynaya meel kasta joogtaanba, insha Allah. Hadii Ilahay ka dhigo, waxaan kusoo gudbi doonaa halkan, aan kusoo duubi doonaa program ah Java program wax loo yaqaano ama Java database, inagoo samayn doona program dhammaystiran ama database dhammaystiran, insha Allah. Hadii Ilahay ka dhigo, waxaan ugu horreysiin doonaa qaybta formka. Markaa cashirka horreeya aynu soo dhiganay oo sida form loo sameeyo. Marka waxaan cashirkan mar labaad duubi doonaa, isla formkaas aynu duubi doonaa, kasii xog badan ama kasii faahfaahsan ama kasii qurux badan kii hore, si markaa cashirkeeda imtixaan inoogu noqdana database caadi oo dhammaystiran marka aynu samayno. Sidoo kale projectka waxaan ku salayn doonaa ama aynu assign garayn doonaa jaamacad oo kale. Markaas jaamacadda marka waxyaaba badan baa dee jaamacadda soo hoosgeliya la samayn karaa. Waxaa kamid ah dee ardayga registrationkii oo kale, waxaa loo yaqaano examinationkiisii oo kale, staffkii ama teacherskii oo kale, courseskii oo kale, examinationkii oo kale wax loo yaqaano, waxyaabahaas oo dhan, adminkii oo kale, financekii oo kale, waxaas oo dhan bay sameyn. Marka waxaanu leenahay formka u horreeyana samayn doonaa registration form wax loo yaqaano, maadaama uu yahay halka ugu horeysa laga geliyo. Macnaha jaamacadda marka hadaad timaado, waxa ugu horreeya la sameynaya waa registration weeyaan. Marka registrationkaas aynu ku bilaabi doonaa. Waxaan soo gelin doonaa NetBeanskeena baan soo gelin doonaa. NetBeanskeena marka waa kan. NetBeans soo furo, waxaan leeyahay maxay plus ku dhufan doonaa ama file baan oran doonaa. Markaas labada option waa isku mid. File baan leeyahay, new project baan oran kartaa, ama waxaad oran kartaa waxa loo yaqaano maxay plus. Plus marka soo dhufto, Java halkaas ka dooran, halkan waxaan ka dooran doonaa application. Kadib waxaan leeyahay maxay next baan oran doonaa. Marka next markaa saa u dhaho, halkan waxaa aniga yaalla hadda location. Soo arki maysaa, location baa yaalla. Marka location halkaa yaalla, adigu browse kan oran doontaa si aad location markaas iskaga bedesho oo dee location caadi hadda aad ku xisaabtantaa u geysato markaas. Waayo, marka magac baynu bixin doonaa. Halkan magac baynu maxay gelin doonaa. Marka waxaan leenahay tusaale kale Golis database baan leenahay, ama jaamacadda Golis oo kale ba iska dheh, jaamacadda Golis ba. Waaye, jaamacadda Golis marka soo qoro, magacaasa u bixiyey. Halkan waxa loo yaqaana main class baa. Main classka waxa weeye macnaha databasekeena markaas aan sameyno formka ama G formka aan samayn doono in classka automatic loogu xiro oo hadhow classka isagoo la socda maxay noo soo baxo. Uma baahnin baan leenahay, innaga classka abuuranayna, macnaha innaga si gaar classkeena u samaysanayna marka, insha Allah. Marka classka meesha connectionka lagaga soo xidhaya dhowto G formka codekaaga iyo waxa loo yaqaano SQL-kaaga, waaye, ama MySQL-kaaga. Waxaa leeyahay markaa finish baa leeyahay, macnaha ii abuur databasekaas oo databasekaas magacaa leh hala ii abuur. Waaye, hadda waa kan databasekana, waa arkaysaa. Waxaan abuurnay hadda jaamacadda Golis oo kana ka hooseeya, kan maaha kan abuurnay. Marka soo kala bixinaynaa, waxaa leeyahay maxay soo sar sii kala bixi kan defaultiga. Marka inoo kan defaultiga uma baahnin, oo defaultiga maxay waad iska saari kartaa, waad iska kartaa, wax optional weeyaan. Waxaa leeyahay marka defaultiga oo kale maxay new isaga laftigiisa. Waaye, ama waxaad tiraa maxay source tag ama jaamacadda Golis taa tag, meesha doonta aad. Waxaad rabtaa markaa source kan oo kale tag, waxaad tiraa Gelisi. Halkan oo kale waxaad tiraa maxay JFrame wax loo yaqaano form, maadaama inagu aynu waxaan sameynaa form yahay. Waaye, formkiina maxaynu bixinaynaa marka? Waxaynu bixinaa wax loo yaqaano registration form, registration, ama hore wax kale soo waxaad tiraa maxay Golis registration bay, Golis registration bay markaas. Waaye, intaa marka sameynaa waxaan leenahay maxay markaas finish bay leenahay. Intaas halaynoo dhameeyo, halaynu ku socono. Okay, finish bay leenahay. Hadda formkeena ka soo geli doonaa, waa kan formkeena. Markaan kala bixin doonaa ama formkeena maxay jiidi doonaa, insha Allah. Waaye, formkeena marka hadda waa kan. Intaa doontaad leekeysiin kartaa, halkan oo kale keeni doonaa, insha Allah. Waaye, formkeena hadda markaa waa kan. Marka midabkaasuu leeyahay formkeeni, caynkaasuu leeyahay. Marka waxaan u baahanay midabkeena ka bedelo, yara kala rayno oo dee kala riyax ku sameyno. Marka haddii ay yara degdegayo kale xasii cashrigan dheeraan oo waqtiga waa inagu socdaa. Haddii markaa fahmi weydaan, insha Allah bilaa ka dhigo, commentiga wixii su'aal adigu qori doontaa. Waaye, formkeena markuu hadda kan yahay, halkan project haddaynu eegno, hadda maxaa lagu soo daray? Waxa loo yaqaano Golis registration baa lagu soo daray. Marka design hadda markaan design garayna, marka waxay tegi doonaa qaybta wax loo yaqaano palette, wax loo yaqaano ama palette wax loo yaqaano tegi doonaa. Halkay ku jiraan toolska dhammaan ay ku jiraan. Panel baa soo qabsan doonaa, halkan keeni doonaa. Markaas waxaa leeyahay panelkayga halkan saan ciwaan ugu sameeyo, macnaha ciwaankii baan ka dhigi doonaa. Halkan marka la keeno, waxaan leeyahay horta intaanan ciwaanba samayn, horta waxaan soo kicino. Waxayna weydiinaya ma kana soo kicinaysaa? Yes baan leenahay. Inoo soo kici markaa doona. Yar sugaya markaa intuu inoo soo kacayo formkeena, inta lasoo run garaynayo sugaya. Waayo, hadda formkeena wuu inoo soo kacay, waa marka formkeena waxaa aragtaa dhinac uu kasoo kacaya. Okay, sidoo kale daaqadan oo kale waxaan baahan masaafka loo ballaarin inaan dee saa u ballaaran, oo daaqadaas markaa inay yartahay halkaan dhaafin baan baahan. Labadaas shaqa aynu soo qabano. Waxay tegi doonaa formkeeni, waa kan. Halka formka click siin doonaa. Waxaan tegayaa qaybta propertieska, hoos baan soo degayaa. Marka waxaa leeyahay marka qaybta ku dhufan doonaa, isaga bartaan ku dhufan doonaa si aan money maximum loogu sameeyo. Code baan tegi doonaa mar labaad.
Waxaan leenahay maxay? Generate waxaa loo yaqaana center, dhexdaa ka soo qabo. Haddaynu mar labaad eegno hadda formkay, maxaa arsaa? Dhexdaa laga soo kiciyey, halkii halkan kala baxaysana ma jirto, waa iska xidhaynaa marka. Okay, xaggan tegna te color baynu ku daraynaa. Marka waxaan leenahay colorkeena kale properties kusoo noqo, background color ku samee. Background colorka isticmaali doona inagu waa maxay? Waa kan iska isticmaali doonaa, ama midabadan oo kale iska isticmaali kartaa, midabkii alla midabka jecesha adigu. Anu kala iska isticmaalaya. Okay baan leeyahay, midabkaasaan qaatay. Intaa marka soo qaata midabkaas, xaggan qaybta labaad oo kale iyana waxaan leeyahay maxay? Banner kale soo qabo labaad si aan iyana midab kale ugu sameeyo. Qaybtana tegaya, waxaan leeyahay maxay? Iyana soo jiid. Waxaan u baahan qaybtana inaan midab saaro. Meel socota baan filayaa. Okay, qaybtana waa taas. Qaybtana waxaan leeyahay maxay? Midabka saaraya. Qaybtan baan iman doonaa propertieskeeda, iyana waxaan leeyahay maxay? Soo fur. Waxaan saari doonaa iyadana maxay? Blue, macnaha midab bluegaasaan saari doonaa. Okay baan leeyahay, qaybtana bluegaasaan saaray. Haddaan soo kiciyo markaasaa aragtaa hadda maxaa formkeena lagu sameeyey, qaabkaas uu eegyahay formkeena ama qaabkaasaa loo dhisan geliyay. Okay, aan kusoo noqdo formkeena. Weliba waxaan leeyahay maxay? Inaan yaro balaadhiyaan doonayaa, hoos yara jiido. Hadda xarta inta soo dhama bannaan. Waxaan leeyahay formkaaga ku noqo, kana iska soo xir. Waxaan leeyahay daaqadan sare yara qaad, waayo ka sare ma la jiidiyey, kan hoose la jiidiyey, kan hoose balaadhinayna. Waayahay, hadda waa hoos baan yara dhigay. Kana waxaa leeyahay maxay? Soo daba jiid. Okay, inaa intaas ugu filan. Waayo, waxaan ku noqonaya mar labaad bannerkeena ku noqonaya, bannerkana soo qaadan doonaa, halkan keenaya. Marka isagana waxaa leeyahay intan kale isna kusoo jiid. Marka isagana maxay? Inahaas kalaan ka dhigay marka inaa kugu filan. Waayo, isaga haddana ku noqon marka intaan ku noqon kalan tago, colorkiisa baan soo qaato, properties baan leeyahay. Colorka horta waa kan, hataa control C D, kan kusoo noqon. Markaas properties markaa tag, waxaa tagtaa wax loo yaqaano border. Maxaa isaga backgroundka waan ka bedeli doonaa, laakiin horta borderkiisa aan tago. Borderkiisa waxaan leeyahay frameka keligaa u samee. Halkan aan iman doonaa, colorka baan sameyn doonaa. Marka colorka korkiisa waa istaagay, halkaas ka dooro, control V D, markaa colorkiisa lagu sameeyo. Halkaan waxaan leeyahay maxay? 1.5 baan ka dhigi doonaa si lagu sameeyo loo yar kordhiyo border. Borderka hadda waa aragtaa. Isla isagaa tegi doonaa propertieskiisa, waxaan leeyahay backgroundkiisa tag. Maadaama hadda backgroundkiisa caddaan yahay, midabka bluegan marka hore isticmaalayna waan ka dhigi doonaa, markaas midabkaas ma ka dhigi doonaa. Okay, halka sameyno, waxaan leenahay kan tag haddana control C, control V, macnaha isaga isku copy garee, xaggan soo rar. Isla isagu naga ballaadhay, kii hore ballaadhay. Waxaan iman doonaa halkan, waxaan leeyahay kan kaalay, waxaa tiraa control Z, control V. Marka waxaa tiraa kii saraa kanaa ballaadhay, markaas aan soo yareey. Laga socota baan filayaa. Waayahay, kanaakiisa iska yaallo, kan ka sarreeya soo qaadaya. Marka kan waxaa leeyahay sidaas ka dhig, kan ka sarreeya markaa kaalay, sidaas soo qaad. Waayahay, inta kale iska soo yar kala bixi karna, inta xagga noo yara jiid. Kana xataa maxay? Isna inaha soo keen, sare u yara qaad. Markaas waa halkan table gelinaya markaa weeyaan, xagga lagu soo yara jiid. Inay la socotaa baan filayaa. Caynkaasaa laga dhigay. Waaye, midkaas soo qaadan doonaa si marka buttonskii xaan geliyo, halkan keeni doonaa isagana. Waxaa leeyahay maxay? Isagana isla ekaysiinta ku jiid. Waaye, isagana shaqooyinkaa kasoo qabtay uu kasoo qabo. Waxaa tiraa tusaale kale backgroundkiisan midabka buluugaa soo sii, macnaa backgroundka midabka buluugaa sii. Waxaa loo yaqaano borderkana colorka soo copy garee, control C d, kusoo noqo halkan, tiraa properties, border dhe, waxaa tiraa maxay? Line border, colorka ku paste garee halkaas. Halkan waxaad ka dhigtaa maxay? 1.5, 1 iyo 0.5. Dana waxaa leeyahay maxay? Okay baan leeyahay markaas. Waa inta marka dhameeyo hadda formkeena bal soo kicino, restart aynu idhaahno. Hadda waxay samaysanay formka yar caanka weyn baa hadda arkaysaan oo yaro qurux badan laga samaysanay. Okay baan leeyahay. Halkan oo kale waxaan leeyahay maxay? Plus kaga soo xidh. Xagga sare tegaya marka sare ciwaanka u sameeyo. Weliba ciwaanka waxaan leeyahay sare yara qaad, waayo dee waxaas oo dhan darkaas oo dhan ma baahni. Halkan oo kale waxaa maxay ka duwan. Waayo, okay, Marka formkaaga waad celcelinaysaa wadda qaabka kaa noqo. Waayo, waxaan leenahay qaybta waxaad tagtaa maxay? Bannerka tag, waxaa tahay soo qaad label, halkan sare keen. Marka label waxaa laga qabanaya kow in magaca ka bedelo. Waxaa leenahay student registration. Waaye pointska colorkeeda bedelina, cadaan baan ka dhiganaa maadaama meesha ugu tahay. Ina waxaa tahay cadaan ka dhig. Okay. Waaye waxa loo yaqaanaa pointskana soo kordhi oo dee farta waxaad ka dhigtaa maxay? Inaan four dheerkaaba ka dhig, sare u qaad. Markaas farta arrowgaas taasaan isticmaalinaa, bold line ooga dhig. Hada farta doontaa isticmaali kartaa adigu. Waayo ikhtiyaarka kalaas kale waxaa leeyahay kala qofka iska keen, kanoo kale la soo qaataa maxay? Sare u yar inaas kala deenaa ku filan. Waayo kanoo kala soo qabanaya isagana waxaa leeyahay ka dabagee ama sare u yar qaad isagana waxaa leeyahay hadda waxaa aragtaa foomkeeni waa dheeraaday ilaa meeshaas foomkeenu taagan yahay, waa soo yareynayna. Hadda waxaa soo yaraaday kii sare, kana ka daba keen. Kana socotaa baan filaya. Hadda formka registrationka waa kaas. Maxaa inoo hadhay markaa? Dee qaybaha hore dhan soo buuxino, buttonadii waxaa soo gelinay inoo hadhay oo waxaas oo dhan kusoo gurna. Okay, waxaa leeyahay bannerka tag, waxaad soo qaadaa wax loo yaqaano label, halkan keen. Waa labelkaa soo dhig. Labelka waxaad kusoo dejisaa magaca, waxaad tidhaha student name bay leenahay, student name bay leenahay. Waayo colorka waxaa kusoo dhigay caddaan maadaama ay madow tahay. Okay baan leeyahay. Fartana waxaa leeyahay soo kordhi, 18 ka dhig, halkana bold ka dhig, halkana far sare u qaad, taa arrowga narrowga isticmaal. Waayo okay baan leeyahay isaga. Intaas ay ku filan. Waayo ku noqon doona xagga sare waxaa leeyahay maxay? Wax soo qaadaa wax loo yaqaano text field, waa kan. Isagana waxaa leeyahay maxay? Okay, isagana intaa yar yar dheeraysi, properties ku noqo, isagana farta lagu soo qori doonaan maxay leeyahay? Dee yara kordhi, macnaha isagana 18 ka dhig, narrowgina ha ahaato, waliba doonta bold ka dhig si loo arko. Okay, isagana waa kaas. Waxaa leeyahay right click c, text editor dheh, kadibna ka masax. Maxaan sameynaa marka? Student ID kan select garayso, magac control qabo, magacana select garayso, control C, control V si lagu copy gareeyo. Halkaas waxaan ku talagalay addresska ardayga, control C, control V. Halkan oo kale waxaan ugu talagalay maxay? Telefoonka ardayga waxaas. Waay marka halkan waxaan ku qori doonaa maxay? Ardayga magaciisii, loo yaqaano telefoonkiisii, adresskiisii. Maxaa kale ardayga looga baahnaan karaa? Waxaa kaloo looga baahnaan karaa tusaalahan oo kale halkan imanayna, waxaa leeyahay bannerka soo qaad, qualification oo kale. Macnaha ardayga markuu jaamacadda yimaado waxaa leeyahay shahaadada damada forfoorka soo ma qualification, shahaadadii markaa ardaygaas uu sito in laga hayo iyo inaan laga hayn baa markaa aynu qorayna, iyo sidoo kale darajadii markaa uu haystay ee shahaadada ugu qoray. Marka waxaan soo qaadi doonaa wax loo yaqaano combo box. Combo box markaa waa kan, kanaan leeyahay soo jiid halkan. Marka combo box intayna soo jiidan doonto, kan waa inaan soo copy garaynaa namekan, control C, control V, namekan kudhisa leeyahay soo jiid, namekaas sarena meesha ku hagaaji. Waayo combo box marka waxaa leeyahay maxay? Soo yara kala bixisana halkaas kala soo. Marka isagana yara weynaysiino, properties tegi doonaa safarta dhow lagu qorayo. Waxaan raadin doonaa fontskiisa, waa kan. Isagana waxaa leeyahay fontskiisa maxay? 18 ka dhig, haddii ka xataa 16 ka dhig. Waayo fartana bold ha ahaato, sidoo kale dee narrowgan isticmaalayna ahaato. Okay, isagana waa kaas. Waayo maxay kaloo u baahan nahay? Waxaa kaloo u baahan nahay marka ardayga registration lagu sameeyo, kaa lagu sameeyo waxaa loo yaqaano graduation date, ardaygan sanadkii uu kasoo baxay iskuulka. Iyada waa muhiim. Waxaa leenahay halkaa qabo, select garee, control qabo, kana select garee, control C, control V, sida hoos ugu soo dhigo. Markaa isaga saas xiri doonaa. Waxaa leeyahay markaa isagana soo jiid, waa aragsan. Waayo kan markaa imaado waxaa leeyahay isagana maxay? Soo jeedo kan leekaysa. Maxaa kaloo loo baahnaan karaa? Waxaa kaloo loo baahan karaa intaas waa information guud ardayga, facultyga marka oo ardayga inta qaadanayo. Isaga waxaa leeyahay maxay? Ka select qabo, control, kana select garee, control C, control V, isagana hoos soo. Waayo ardaygaas sidaas oo kale faculty waa doortay. Sidoo kale faculty markuu ardaygaas doono maxaa kaga semesterka dee. Markaa semester one baa ardayga loo baahay hadduu ka yimaado weeyaan iskuulka yimaado. Marka haddii aan iskuulka imaan doono isku soo bixin talagan upgrade iyo kalena waa maxay? Isagana semesterka looga bilaabaya la sheegay. Markaas halkaasna waa maxay? Semesterkiisii ardaygaas baynu u baahannahay. Waaye marka isaga waxaa leeyahay sidoo kale aan qabo control dhe, control C, control V, isla soo copy garay.
Hoos u soo deji, halkan keen. Dhinaca maxay hoos soo kala bixi, halkan soo taag. Kan markaa hoos yara dhiganayna yar saynu marba noo hadhay. Waa imisa combo box baynu haynaa marka? Kow, laba, saddex, afar combo box baynu maxay haysanaa. Waxaynu hadhay registration date. Ardaygan xilliga la diiwaan geliyay baynu hadhay oo registration date wax loo yaqaano yar ah. Waayahay, registration date markaas wuxuu noqonayaa magacaan soo qaadana horta, Control C, Control V dhe, magacaan ii soo qabo, halkan ii keen. Isaguna wuxuu noqon doonaa date and registration wax loo yaqaano. Date tegi doonaa. Marka date and registration waa kan, qaybtan waxaa la soo jiid dhinaca ka soo waa la socotaa baa filaya. Markaa isagana fartan soo weynaysiin, waxaa la ka tag points. Markaa isaga date registration xagga hoose ku jira, points waa kan xagga hoose isaga laga helayaa. Soo fur. Waxaa tira isagana maxay 16 ka dhig, bold ha ahaado, saraynu qaadana. Markaas waxaan ka dhignaa narrow ahaado. Okay baa leeyahay. Waxaan filaya casharku yara batay, laakiin yeerko waan sii wada. Marka waxaan leeyahay maxay ardayga magaciisa soo yara qaad, halkan waxaa soo wareeji si halkan yara dheeraato. Okay, waxaas waa iska dhisan yihiin, adigaa samaysan doona insha Allah. Kuwan hadda magacyadan ku qoran, kow kaasa ugu horeeya waxaan leenahay maxay full name. Waxaa tiraa maxay full name bay leenahay. Hadda halkan kale aynu student name, waxaan leenahay maxay full name bay leenahay. Kow, laba, waxaynu xigaa maxay telefoonkiisa ardayga, telefoon bay leenahay. Waayo, saddex, adresska ardaygan, maaragtay meeshii adresskiisu uu yahay. Waayo, kale ku bilaabay marka maxay ku qualification, ardayga shahaadadii maxay usoo qabstay loo yaqaan maxay waxaa leenahay maxay qualification bay leenahay. Waayahay, qodobka xigaa maxay isna waa graduation date, maxaa ardaygani xilliguu soo baxay. Marka waxaan soo gaabsan doonaa graduation date, intaas ayaan soo gaabsan doonaa. Waxaa ku xiga marka halka ardayga yimaado faculty dawliga qaadanaya ama faculty dooranayay, waxaa leenahay markaa maxay faculty. Waayahay, waxaa ku xiga waxa loo yaqaano maxay semester. Semester bay leenahay. Ugu dambeynna waa maxay waa date of registration. Waxaa leenahay maxay register date. Register date. Inta waxaa nagu dhan informationka ardayga laga hayay. Marka qualification waa maxay shahaadooyinkii waxaas oo dhan halkan markaa dib baynu ka buuxin doonaa intan, sababtoo ah dee waqtigu ma rabo inuu aad noogu dheeraado. Haddii kale intaan raacin waxaan leenahay progresska tegi doonaa. Marka mid uma buuxin doonaa, inta kale intaan buuxin doonaa insha Allah. Marka saa u soo qabto, waxay tegi doonaa modelka wax loo yaqaan item modelka waa kan ishaa soo furma, waxaa ku qoran item one, item two, item two, waxaasaa ku qoran. Marka waxaa leeyahay dhammaantoodba maxay control A dhe, iska dhigi kareen. Waa qualification maxaa u qoray? No, macnaha lagama hayo ardayga shahaadadii. Waaya, yes maxaa dheh, macnaha waa laga hayaa ardayga shahaada, waa laga hayaa. Ama waxaa tira maxay qualification, darajada markaa ardayga nuustay, taasaa markaa keena habboon. Waxaa leeyahay markaa qualification waa qualification darajadiisu tahay maxay, tusaale ahaan kale waxaa tirahaa inta badan ardayda waxa lagu xisaabiyaa A iyo waxaas, A plus oo kale ayaa ardaygaas. Intaan soo koobi garaynaa marka may waxaynu odhanaynaa maxay qualification kada yes ku dheh, hoos u soo deg, waxaa tiraa maxay yes, dhinaca qortaa maxay weliba darajadii uu keenay raaci, waxaa tiraa maxay A dheh, dana A plus. Intaa marka soo qorno waxaan leenahay intaas la gare, copy gare, xagga hoose markaa soo deg si markaa u raacin hoos kaalay. Waayahay, aan ku noqono markaa mar waxaas isku qoran A plus tusaale kale, B plus oo kale iska dhe, B plus oo kale iska dhe. Waayahay, C plus oo kale iska dhe. D wax la yidhahda ma jiraan, waa iska masaxaynaa. Okay, markaa saas tahay, markaa qaabka kale loo soo buuxinaya. Waay, markaa talabaadna aan idiin raaciyo sida labada kale kusoo buuxisaan oo videoga markaas aan u qabto anigu soo buuxiyo. Properties baan tegi doonaa, itemka waa kan isna soo gal. Waxaan qoranaa maxay halkan iman doonaa waa graduation date.
Tusaale waxaan ka bilaabnaa 2010-ka, 2010-ka ardaygan ilaa iyo maxay 2011-kii hoos soo deg. Intaan soo buuxinaa marka Control C d oo dabada walba iska copy garaysta, paste, paste, maxay paste. Inta soo select garee, Control C wada dheh, kadibna marka paste garee. Waayo 11-kii halkaan waxaan ka dhignaa maxay 11-kii ilaa 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii. Waayo xaggana kaadaysna hadaa maxay 17 leh, 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh. Intaad soo buuxin doontaa insha Allah, laakiin waxaan leenahay okay. Marka video yara qaban doona si labada kale loo buuxiyo insha Allah. Waayo hadda labadii waa soo buuxiyey, wixii baa labadaba kuwaas semesteradii iyo wixii. Waxaan soo kicinay markaas oo leh formkeennii, waxaan leenahay project formkeena, waxaan right click c, waxaan leenahay maxay run bay leenahay file si filekeena loogu soo kiciyo. Qayb soo kacayaan sugi doonaa insha Allah direct. Formkii hadda waa kan xaarsan, waxaa loo yaqaan ID, waxaa loo yaqaan shahaado waatan yes wuu keenay, A plus aanu haystaa, sanadkaasuu baxay, facultygaasuu qaatay, semesterkaasuu maxay ka bilowda, dee wuxuu cusub yahay semester one, haddii de markaa upgrade yahayna semesterka looga bilaabay. Date registration kii oo kale maxay xilliguu soo diiwaangeliyey, magaciisa iyo xogtiisa intaas lagu qoray. Marka insha Allah dilaa kaliya casharka waa nagu dheeraaday. Marka waxaynu u baahannahay maxay waxaynu ka dhigi doonaa casharkeena labaad ama casharkeena qaybta kale waxaan ku raacin doonaa sida tape-ka lagu soo dirayo iyo buttonska saa lagu soo dirayo dilaa kaliya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.